Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada casharkii sideedaad, barbaarinta caruurta ama tarbiyada Islaamka. Casharkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan ee nala kaga baahan yahay markii aan tagno meeshii waxbarashadii, ha ahaato meeshii Qur-aanka lagu baranayo madrasadii, ha ahaato masjidkii wax laga baranayay, ha ahaato iskuulkii, ha ahaato jaamacaddii, meel allaala meeshii privatekii, meeshii wax laga baranayay, aadaabta loo baahan yahay ayaan ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na siiyey fursad aan wax ku baranno. Maxaa yeele waxaa jira caruur fara badan oo aan haysan meel ay wax ku bartaan. Waxaan nahay dad nasiib leh maadaama aan haysano meel aan wax ku baranno, galaas aan wax ku baranno, kuraas iyo miisas leh, qalimaan iyo buugaag aan haysano, macalimiin fiican oo na daryeela aan haysano. Sida darteed mar kastaba waa inaan noqonaa dad Ilaahay ku mahdiya. Markaas waxaan noqonaynaa dad fiican. Waxaan baranaynaa 10 qodob oo aadaabta fiican oo galaaska looga baahan yahay ah. Kabacdina waxaan ka hadli doonaa qisadii casharka. Qodobka koobaad waxa weeye, markii aan soo galno galaaska waa inaan dadka salaanaa. Assalaamu calaykum haddii aad tiraahdid hal ajara hele, 10 ajaraa helaysaa. Haddaa waraxmatullaahi ku dartidna 20 ajar, wabarakaatu haddaa ku dartidna 30 ajar. Qodobka labaad waxa weeye ee nala kaga baahan yahay markaan galaaska soo galno inaan fariisanno meeshii nolkugu talagalay, kursigeena inaan fariisanno ee aanana ka tegin ayadoon macalinku uusan noo ogolaan. Qodobka saddexaad waxa weeye in aan galaaska dhexdiisa aanana ku hadlin, aanana ku cayaarin. Ardada qeyb ka mid ah maantao dhan ardada kale la hadlayaan, mashquul ka dhigayaan, hoos u hadlayaan, macalinku wuxuu akhriyaba maba ogaba. Marka lama ogola in galaaska lagu hadlo. Qodobka afraad waxa weeye in waxyaalaha nala siinayo oo homeworkgii iyo shaqooyinka, waxyaalaha activityga macalinku waxa uu noo dhiibayo, casharada iyo laylisyada uu noo dhiibayo macalinku, inaan ka shaqayno wey. Ama ha ahaadeen kuwa galaaska dhexdiisa looga shaqaynayo, ama ha ahaadeen kuwa guriga loo qaadanayo. Qodobka shanaad waxa weeye inaan dhegaysano macalinka marka uu casharka sharxayo, si fiican inaan u dhegaysano wey. Ardada fiican macalinka ayay dhegaystaan. Si fiican waa inaan u dhegaysana macalinka marka uu sharxayo. Macalinku ardayga dhegaysanaya waa yaqaanaa, maxaa yeele wuxuu ku dhihi karaa si uu u ogaado inaad dhegaysanaysay, "Maxay tahay wix ugu dambeeya oon iri?" Markaasaad afka taagaysa haddii aadan macalinka la socon. Qodobka lixaad waxa weeye waa in aanan galaaska ama iskuulkaba ka tegin macalinka oo noo ogolaan oo aan fasaxana ka haysan. Qodobka shanaad, toddobaad waxa weeye waa in galaaska dhexdiisa aanan wax ku cunin. Qodobka sideedaad waxa weeye in galaaskeenna aanan wasaqayn oo aanan wax ku hadlayn, shokolaato iyo waxyaala wasaqa, ama aanan warqada ku jarjarin, qalimaan ku jejebin. Waa in galaaska aanan wasaqayn. Qodobka sagaalaad waxa weeye in macalinkeenna aan ula hadalno si ixtiraam iyo qadarin leh. Qodobka 10aad waxa weeye in aan daryeelno oo ilaalino buugaagteenna, qalimaanteenna, kuraastii, miisaskii iyo galaaska dhanba. Ardada qeyb ka mid ah waxaa laga yaabaa in bishan qalimaan badan loo keenay, buugaag badan loo keenay, bisha dambe iska jejabiyaan, iska lumiyaan, iskaga cayaaraan. Kuwaas arday fiican maaha. Marka waa inaan daryeelno wax kasta. Hadda waxaan akhrinaynaa qisadii casharka. Qisadani waxay ka hadlaysaa dhaqanka xun ee galaaska dhexdiisa qofku la imaan karo. Waxay ka hadlaysaa wiil Xudayfe la yidhaahdo iyo wiil la yidhaahdo Xuseen. Xudayfa markii ugu horreysay ayuu tegay madraso isagoo 6 jir ah. Hooyadiis ayaa mar kastaba waxay uga sheekay jirtay.
Galaaska iyo aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan ee la iskaga baahan yahay. Maalinkii dambe markii uu madrasadii tegey, wuxuu ag fariistay wiil yara Xuseen. Xuseenkaasi wuxuu ahaa mid aada u dhaqan xun. Galaaska markasta waqti dambuu imaan jiray, buugaagtiisa ma daboolo jirin, ma xirxiro jirin, ma ilaasho jirin, shaqada oo waxyaalaha macalinku u dirayo kamaba warhay jirin. Cunug dhib badan oo ah. Xuseen maalinkii dambe wuxuu sameeyey, macalinka ayaa ardadii wuxuu u qaybiyey casharo oo laylis ah oo ay galaaska dhexdiisa uga shaqaynayaan. Casharadii intay ardadu ka shaqaynayeen ayuu intay istaagay uu galaaska dhexdiisa bilaabay socod iyo qaylo. Macalinka ayaa ku xanaaqay. Macalinku waa uu ku qayliyo, wuxuu yidhi, "Maxaa u istaagtay?" Markaas ayuu asaguna qayliyo oo yidhi, "Aniga maahan ee waa ardada kale waxa qaylada sameynaya." Markii uu macalinkii sidaas yiri, Xuseen waa laabtay, meeshiisiiu fadhiistay. Markaas ayuu wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo casharkii la siiyey ama layliskii macalinku siiyey. Inta uu casharkii ka shaqaynayay ayuu wuxuu bilaabay inuu jukulaato ama shukulaato inuu cuno. Shukulaatadii intii uu cunayay ayay ku milantay oo maaragtay inta qoyday ay farihii ka hadlaysay, buugaagtii ka hadlaysay, dhibco waaweyn ay kaga yeeshay. Markaas ayaa buugaagtiisii wixiisoo dhan ay hallaabeen oo wasaqoobeen. Markaas ayaa macalinkii inta xanaaqay ayuu banaanka u diray. U fiirso, buugaagta waa ka hallaabeen oo waa halowga waxaan ka wadaa waa ka wasaqoobeen, galaaskiina waa laga cayriyey. Marka maxay tahay waxaa qisada aan ka baranaynaa? Dhaqanka xun iyo aadaabta liidataahi iyo akhlaaqda xumi waxay kugu keenaysaa in oo aad gashid baxar ama dhibaato keenta in casharka dhan lagaa cayriyo ama ganaax lagu siiyo. Marka insha Allahu tacala waxaan iskula dardaarmaynaa in aan aadaabta wanaagsan ee galaaska aan wax ka baranayno aan ilaalino, macalimiinteena aan dhegaysano, si aan si fiican wax ugu baranno. Intaasaan casharkeena ku joojinaya. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu. Welcome to the eighth lesson of Islamic upbringing. Today we are going to talk about the good manners of the classroom. First of all, we thank Allah for giving us a chance to learn. There are so many children who do not have a place to study. We are so lucky. We have a classroom with chairs and tables. We have books and pens. We have teachers who care for us. So we should always be thankful and respectful. Then we will be good Muslims. We will learn 10 points. Then we will read the story of the lesson. Number one, we make salam when we enter the classroom. Two, we sit on our place and only leave with the permission of the teacher. Three, we do not talk and play in the classroom. Four, we do our work neatly. Five, we listen when our teacher explains a lesson. Six, we do not leave the classroom without permission. Seven, we do not eat in the classroom. Eight, we do not dirty and litter the classroom. Nine, we speak to our teacher with respect. 10, we always take care of our books, pens, chairs, tables, and the classroom. Now is the time of the story. It is about the bad behavior. Hudhaifa first went to madrasa when he was 6 years old. His mother always spoke to him about respect and good manners. At madrasa, he sat next to a boy whose name was Hussein.
Hussein had very bad manners. He was always late for class, never covered his books, and most of the time he did not know his work. Sometimes he would play games while the teacher was explaining a lesson. One day, the teacher gave the class some work to do. Hussein began walking around the class, troubling all other of the children who were busy with their work. This caused a lot of noise, and the teacher became angry. He scolded Hussein, who shouted back, saying that it was the other children who were making noise. Hussein went back to his place and after a while started eating a chocolate while doing his work. The chocolate began melting in his hand and caused ugly marks all over his books. The teacher became very, very angry and sent him out of the class. Hussein's teacher became angry. His books were dirty with chocolate marks, and he was sent out of the class because of bad manners. The moral of the story is bad manners always lead to trouble. Thank you for your listening. I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.